Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body.
Facebooka Meta ayaa sheegay Arbacadii in ay dib u soo celin doonto akoonka gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Donald Trump toddobaadyada soo socda, taas oo soo afjaraysa 2 sano oo ganaax ah oo ay ku soo rogtay kacdoonkii Jan 6. Shirkaddu waxay ku sheegtay barta blogka inay ku darayso ilaaliyo cusub si loo hubiyo inaysan jirin dambiilayaasha soo noqnoqda ee jebiya xeerarkeeda, xitaa haddii ay yihiin murashaxiin siyaasadeed ama hogaamiyaasha adduunka. Shacabku waa inay awoodaan inay maqlaan waxa ay siyaasiyiintoodu sheegayaan, kuwa wanaagsan, kuwa xun iyo kuwa foosha xun, si ay u sameeyaan doorashooyin xog ogaal ah sanduuqa codbixinta, ayuu qoray Nick Clegg, madaxweyne ku-xigeenka Meta ee arrimaha caalamiga ah. Clegg wuxuu intaa ku daray in marka ay jirto khatar cad oo ku wajahan waxyeelada dhabta ah ee adduunka, Meta ayaa soo faragelin doonta. Haddii ay dhacdo in Mr Trump uu soo dejiyo waxyaabo kale oo xadgudub ah, nuxurka waa laga saari doonaa, waxaana la joojin doonaa inta u dhaxaysa hal bil iyo 2 sano, iyadoo ku xiran darnaanta xadgudubka, ayuu qoray. Facebook ayaa shaqada ka joojisay Trump 7dii Janaayo 2021-ka, kadib markii uu ku ammaanay dadka falalka rabshadaha wata ka geystay Capitol maalin ka hor, laakiin shirkaddu waxay diiday wicitaano hore oo ay ku jiraan shaqaalaheeda si looga saaro akoonka Trump. Meta ayaa sheegtay in akoonada Trump dib loo soo celin doono toddobaadyada soo socda, labada Facebook iyo Instagram. Waxaa laga mamnuucay baraha bulshada. Trump waxa uu ku tiirsanaa Truth Social oo uu bilaabay kadib markii laga xanibay Twitterka.